We the best. Another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkayga idiin soo gaari doono, niyad samii kalgacal lagu soo dhawaada channelkayga. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyda aan soo geliyay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe laani daawan jirta, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Videoga like saar. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maa, waa free. Sida caadii dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo arrin baraha bulshada kasoo cusboonaatay oo u dhexeysa gabadha boqoradda na Soomaaliyeed, Mrs Najiyo Caraale, gabar fariid ah, gabar anshax iyo asluub u hadleysa, gabar aad iyo aad u degan, gabar runtii Soomaalinimo ay ka muuqato ayaan rabaa arrinteeda inaan ka hadlo. Run ahaantii Najiyo Caraale waa gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah gabdhaha ee isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan ku jira YouTube-ka ama leh channel la yiraahdo Najiyo Caraale. Najiyo Caraale, sidaan wada ogsoonnahay, horaantii sanadkan ayay ahayd markii ayada e CK barnaamij prank ahaa oo musalsal ahaa uu socday, oo annagoo dhan oo YouTube Soomaaliyeed ah ka wada hadalnay, nin walbana fikirkiisa iyo qaabkii ugu aadanaa uu ugu falceliyey. Markii arrintaas soo dhammaatay, waa ogeedeen in Dirisle Cabdi oo dhowr jeer gabadhaasi uu dabagalay video kasto oo asiga ayada iyo CK ay soo sameeyaan, uu asigana reaction uu ka bixinayay, weliba hanjawaad u eg in uu siro ama fiidiyoyo qaldan uu gabadhaa ka duubay uu ka haayo, in uu hadal habada u mariyey oo ahaa: "Aniga waxaadan ogeyn baan ogahay, haddii arrimaheyga lasoo faragashto waxaad dhici doona waxaan la maqal oo la arag." Arrintaa gabadhaasi way ka gaabsatay, ma aysan ka hadlin oo ma buunbuuninin, promote gareynin. Meeshay ugu hartay. Waxay tiri: "Ninkaa waa walaalkay, qof kastoo Soomaaliyeed ani wax uma qabo." Arrintii waa laga gudbay. Haddana gabadhaa Shiine Culey ay ayaan dhaweyd video lasoo samaystay. Qofka waa xor, Soomaalidu inay isgumaysatay jeceshahay, balse qofkan waa xor, wuxuu ku nool yahay waddan xor ah, wuxuu haysataa shaqo, waxay haysataa passport ay ku travel garayso oo meesha rabta ay ku marto, xuquuqayna u leedahay in adduunka meel alle ay ka aado, qofkii ayada jooskeeda ahna ay la kulanto, ay la shaah cabto, ay la baashaasho, ay la qosasho, ay waqti la qaadato. Maxaa yeelay qurbaha aan ku noolnahay, hal waddan ama hal xaafad ama hal guri haddii waa ku noolaana asiga unbaan joogaa aad tirahdid, stress wax la dhaho ayaa qofka gala. Marka sidaa darteed gabadhaa chance bay haysataa, qofkan waa inuu chancekiisa uu ka faa'iidaystaa. Shalay markii ay chanceka lahayd, adiga ayay kuu timid, ay kusoo booqatay, adigaa dadka baray. Waa xaqiiq, ayaduna ma inkirsana. Waa gabar fariid ah, boqorad ah. Runtii hadalkeedoo dhammaystiran baan soo dhegaystay, aad iyo aad buu ii cajibiyey qaabka asluubta leh, qaabka Netherland waxay yidhaahdaan hoog niveau, macnaha waxay u hadashay qof aqoonteeda ay sareyso, asluub lagu soo barbaariyey oo lagu soo koriyey. Waxay u hadashay si najis ah oo aad u wanaagsan. Najis qalad yaa loo fahmin, luqadda meeshaan looga hadlo najis wax wanaagsan ayaa lagu sheegaa, laakiin waxaa laga yaabaa adiga inaad cay u aragto. Marka gabadha najis ayay u hadashay oo waxay ay samaysay si wanaagsan oo qurux badan. Runtii qofka marka uu yahay hoog niveau, ay aqoontiisa sareyso, mar walbana hadalladiisu waa academian. Qof oo kasoo baxay academia waa qof wax bartay, waa qof aqoon iyo caqli inta isu kaashaday marka wax ka falcelinayo aan laga dareemin inuu qalad bareer ah sameeyo. Run ahaantii gabadha hadalkeed wallaahi oo bilaahi aad baan ugu soo qancay. Garnaqsi wanaagsan bay naqsatay. Weliba qofka marka uu jaahil yahay, iskool uusan chance u helin, dugsi Qur'aan uu chance u helin, oo xoolo uu iska raaci jiray, run ahaantii oo xoogaa yar inta bartay adduunyadan hadda quruxda badan la jaan qaaday, waxa waaye wax kasto wuxuu u maleeyaa inuu qofka ugu sareeyo uu yahay. Haddii qofka waqtiga iyo jaaniska xoogaa yar uu siiyo, waxaa ma ahan inuu adduunyadu dhan oo gacantiisa ku dhigay. Ma ahan haddii ay 50,000 oo qof ay ku daawato oo qaarkoodna ay leeyihiin team hebelaan nahay, ma ahan dunida oo dhan inaad gacantaada ku haysato. Ma ahan haddii aad xoogaa yar shirkada furatay oo magacaaga ku qoratay funaanado oo macnaha aad shirkad intu u tagtay tiri magaceega igu soo qor ood ganacsi ka dhigatay, ma aha inaa adduunyada dhan adiga leedahay. Qofka adiga maanta ee dadka Soomaaliyeed u geysidoo tusididoo dhahdid qofkan hala caawiyana, ma ahan in noloshaada inta ka dhiman adigu aad raranayso. Qofkan waa xor, adduunyadiis ayuuna dhacsanaa, adduunyadiis ayuuna bursanaa. Weliba qofka markii jaahilnimadu uu ku weynaato oo aqoon yari heerkaas la eg markuu gaaro, wuxuu isku dayaa bashar dhan oo Ilaahay uumay oo walaqad karamnaa bini aadama waxamalnaahu filbari walbaxri aayad dhan oo Ilaahay ku sheegay ayuu wuxuu rabaa in uu xaqiro, wuxuu rabaa in uu yaso, wuxuu rabaa in uu qofkaasi wax kama jiraan ka dhigo. Qof dhan oo bini aadin ah oo Ilaahay karaameeyey ayuu wuxuu rabaa in uu inkiro oo wuxuu jirin uu kasoo qaado. Sababta waxay tahay, gabadha dhowr jeer ayuu reaction ka bixiyey. Reactionkii ugu dambeeyey waxay ahayd marka heestii Liil Baliil ay lasoo jishay. Gabadha reaction markuu ka bixinayay, si bahdilaad ah, siyasid ah ayuu u sameeyey. Laakiin qof bahdilan ma ahan gabadha, waa boqorad, Mrs waaye gabadhow, Mrs Queen, Mrs Najuu, Najuu Caraale. Ammaan waa iga mudantaa caawo, sababtoo ah qofka bini aadanka markaad dhegaysatid oo aad daawatid, waa inuu caqligaaga gado, waa inuu wadnahaaga soo jiito, waa inuu dareen bini aadamnimo ku geliyo. Laakiin qofka markii aad daawato aad ka sii qaadaysa caro, qofka markii aad daawato aad xumaan qalbiga u sii gelinayso, waa dadka ignorant garaysan oo dhibaataysan oo baahida ku soo koray oo gaajada ka muuqato oo weli dhargila oo ku darsaday shaqada YouTube-ka inay sii tugsadaan oo ay shacabka Soomaaliyeed ay lid u furtaan, ay yidhaahdaan baahi baana sii haysa, lacag noogu deeqa. Dadka noocaas oo kale oo baaba'a ah markii ay iska kaa dhigaan inay yihiin dad sareeyo, dhibaatadeeda leedahay, oyba isku sii dayaan haddana qof bashar ah in ay yasaan ama ay xaqiraan. Taasi looma dulqaadan karo. Gabadhan wallah waa boqorad. Caawa laga bilaabo Mrs Queena agteeda ka tahay. Guulaanu kuu rajeynaa iyo horumar kan kasii ballaaran, sababtoo ah hogaamiye dhammaystiran ayaa tahay oo caqligeedana uu heer sareeyo. Gacan aan kuu taagay, sababtoo ah barasho horteed qofka lama naco. Waa in horta qofka wuxu uu yahay aad aragtaa oo aad daawataa. Qofkaa waxay taagan tahay i ammaangeli, walaalkayaa tahay, cadow kuguma ihi, xaasidnimona kuuma qabi, colaadna kuuma qabi, laakiin walaalow intaa kadib waxaa ii sidataa ani wax kalan u arkaa ee iska kee dhig. Bahdilaadii hore oo ahayd in uu haayo waxyaala ay dadka ogeen, waxaa kasii darna ti uu haddana adeegsaday ayaan dhoweyd oo ahayd anigu gabar maba arag. Marka micnaheedu maxay tahay? Gabadhan gabar ma ahanoo wax kale oo qaldan baa ku jira meesha. Anugu ma positive aan adeegsanaynaa, gabadhuna ma rabno in aan sii dhibaateyno. Gabadhaa we stand, waa u taaganaa anagoo dhan, waan xishmeynaynaa, waanu u dagaalamaynaa. Haddii intaa wixii kasii dheer lasoo farageliyo arrimaheeda, intaasi wixii ka badan oo faragelin ama falcelimo kale hadday yimaadaan, waxaan u taagannahay oon hiilinaynaa oon garab istaagayaa oo weliba codkeyga aan ku difaacayaa Najuu Caraale, anigoo weliba aqoon u lahayn, ayadoona aqoon ileen social medias keliya. Waxa wanaagsan qofka markuu kuu sheego oo aad ka dhegaysato oo si degan uu qofka kuula hadlo, wuxuu kasbanaa qalbigaaga. Laakiin qofka rabo inuu si bahalnimo ah gabdhaheena Soomaaliyeed social media ugu waxyeeleeyo iyo wiilasheena Soomaaliyeed, kama aqbali doono, mana ka yeeli doono. Waxaan taageeraynaa Najuu Caraale falcelin kastoo ka timaado qof baahi ku soo koray, qof tugsi ku jooga YouTube-ka, markuu falcelimo kale soo sameeyo waan ka hortegaynaa, waana ka difaacaynaa. Wax kastoo tahay in aadan waxba ahayn oo nothing tahay aan ku tusi doonaa. Tan iyo kulantideena dambe, waxaan taageero buuxdo u muujinayaa, taageerina doonaa wax la qariyaa makasaa Najuu Caraale, waa haddii mar kale on target lagu soo noqdo. Tan iyo kulantideena dambe, tugsiyaad YouTube-ka ku joogtaaye, caga dhigo bilaash baad lay dhawacaway.